Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaya UEFA Champions League soo laabtay oo dabcan la anba qaadano wareegiisa 16aad tan iyo bishii December lama ciyaarin. Caawana waxaa jiraan kulamo xiisa badan, laakiin marka koowaad waxaan fiirinaa maqaal xiisa badan oo dhinacyo kala duwan taabanaa BBC da kasoo daabacda Champions League soo laabtay. Waxyaabaha lagu arki kara maxaa qayb ka ah? Waxaan arki doonaa wareegga 16aad iyadoo la anba qaadaya kooxda Barcelona aan qayb ka ahayn Champions League wareegiisa 16aad. Waa markii ugu horreysay dabcan muddo 18 sana kadib competitionkan qaybihiisa bogbaxda kooxda Barcelona laga waayo. Sanadii 2004-tii ugu dambeysay wareegga 16aad, markaasoo Europa League aadeen oo ay kooxda Celtic reebtay. Waxyaabaha kale Champions League loo daawan doono waxaa qaybka kooxaha Ingiriiska oo markale loo saadan lahaa koobkan wacdaran ay ka dhigaan, ayadoo City ay ku aadeen kooxda Lisbon, Chelsea waxay ku aadeen Lille oo koobka difaacanayso, United waxay ku aadeen Atletico Madrid, Liverpool waxay ku aadeen Inter Milan. Waxaa muuqata marka Chelsea iyo City inay heleen isku aad qabow, laakiin waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, shanta xilli ciyaareed ugu dambeysa afar xilli ciyaareed oo ka mid ah kooxaha Ingiriiska, afartooda kooxoodba waxay soo gaareen wareegga 16aad. Sidoo kalena waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan kooxaha loo saadaalinaya koobkan oo kale ee Man City, FC Bayern Munchen, Liverpool iyo Chelsea, saddex naadi oo ka mid waa Ingiriis, taasoo muujinaysa marka Ingiriiska weli kooxood inay yihiin favorite in xilli ciyaareedkan koobka ay difaacan karaan. Waxyaabaha kale loo daawan doono competitionka waxaa qayb ka ee kooxaha kale aan ka ciyaarin top 5 league ama shanta Yurub ugu awooda badan ayaa xilli ciyaareedkan bilayaan wareegga bogbaxda Champions League. Waxaa qayb ka ee Salzburg oo kaleeto, Ajax, Benfica, Sporting Lisbon waxay dabcan camireen wareegga 16aad oo sanadihii ugu dambeysay awood ku haysteen kooxaha horyaalada Yurub ugu awooda badan. Weliba waxaa leeyahay saddexdii sane ugu dambeysay Champions League qaybihiisa bogbaxda waxaa soo gaareen Porto iyo Ajax oo keliya, laakiin xilli ciyaareedkan waxaa la arkay afar kooxood dabcan oo ugu horeysa Salzburg oo marka ugu horeysa wareegga 16aad Champions League ciyaareyso oo kasoo muuqanaya wareegga 16aad, kuwaas oo aanan ka ciyaarin horyaalada awooda badan. Waxyaabaha kale Champions League loo daawan doono waxaa qayb ka ah isku aadka. Waxaan ognay wararkii ka dhacay bishii December, laba jeer lagu celishay, labada jeer lagu celiyaa faa'iiday. Dabcan sida muuqatan waxaa faa'iideen City iyo kooxo kaleeto. Waxaan ogeyn isku aadkii koowaad markuu soo baxay in Man United iyo sidoo kale Paris Saint-Germain qoorta la isku geliyay, oo dabcan xitaa la fishay inay dhacayso isku aadka CR7 iyo Messi, laakiin ugu dambeyntii sheekadaas meesha ka baxday cilad dhacda awgeed. Isku aadkii labaad la sameeyay waxaa kasoo baxday Atletico Madrid oo Man United lagu aadiyey. Liverpool oo dabcan marka hore Salzburg ku aadeen waa laga bedelo, waxaa lagu aadiyey Inter Milan, halka Man City dabcan lagu aadiyey kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Marka horena waxay ku aadeen Villarreal. Chelsea labada jeer qorituurka la sameeyeen waxay ku aadeen kooxda kubadda cagta ee Lille. Marka waxaa la isku aadka markii lagu celshay waxaa dhibaato ku dhacday Liverpool iyo Manchester United oo ku kala aadeen Inter Milan iyo Atletico Madrid. Iyo sidoo kale waxaa soo baxay kulanka ugu weyn wareegga 16aad loo daawan doono ee Real Madrid iyo Paris Saint-Germain qoorta in isku geliyo. Waxyaabaha kale Champions League u daawan doona waxay tahay qaybihiisa haatan la amba qaadaa bugbaxda, no away goals ma jiri doono. Goolasha la away goalska lagu xisaabtami jiray oo kooxda markay bannaan gool kusoo dhalisa muhiim ahaan jirta, hadda waxay noqon doontaa, saaxiibada qiimaha badan, haddii ciyaarta natiijo isku mid ay ku dhamaato way socon doontaa. Bilmathalo kaleeta caawa waxaa iska hor imaanaya Paris Saint-Germain, Real Madrid. Haddii Paris oo garoonkooda joogta 2 gool iyo 1 ay ku badiyaan, markii 2 toddobaad kadib la tagay garoonka Real, haddii Real 1 gool 0 ku badiyaan oo tirsiga goolasha ay noqoto 2-2, ciyaartaas waxay noqon doontaa extra time in loo baahan doono ilaa penalty laisla aadayo. Awal waxay ahaan jirta Paris oo garoonkooda 2 gool 1 ku badiyaan, markay Spain booqdaan haddii 1 gool 0 looga badiyo way hari jireen, waxay ku hari jireen goolka la dhaho away goals rule. Waxaa muhiim ah natiijadan isku mid tahay, ma ahan guusha in la kala badiyo. Bilmathalo kale haddii caawa Paris 3-1 ku badiyaan, 2 toddobaad kadib markii Real garoonkeeda la boqod 1 gool 0 hadday ku badiyaan, ciyaarta way soconay, ma jirto guusha lagama xisaabinayo. Waxaa la xisaabinaa labada kooxood guusha ay kala heleen farqiga isku mid ma ka yihiin. Saa darteed marka ogaada, guul kaliya lama xisaabiye, waxaa la xisaabinaa goolasha inay isku mid yihiin labada natiijo ee soo baxda. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxyaabaha kale Champions League loo daawan doono waxaa qaybka Messi ma caawin doona Paris Saint-Germain si ay u noqdaan markii ugu horreysay taariikh ahaan guuleystayaasha UEFA Champions League? Kooxdan lacag badana ku baxday muddo dabcan ku dhawaad haatan 10 sano ama 9 sano iyo iska leeyahay milkiilaha lagu magaca Nasser Al Khalifa. Ambitionka ama hamiga ugu weyn hadda wuxuu yahay koobkan gacanta inuu ku dhigay asigoo Messi, Neymar, Mbappe. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka milkiilaha qadariga bilyaneerka ah ugu dambeyntii Messi ma caawin doonaa si riyadiisa ugu rumowdo? Waxay qayb ka tahay waxyaabaha loo daawan doono UEFA Champions League. Aragtidiina ka dhiibta. Haddaba tonight in action aan fiirina caawa actionka jira Champions League, laba kulan la ciyaaraya. Kulanka ugu weyn indhaha lagu hayo waxay tahay Paris Saint-Germain oo garoonkooda ku qaabileen Real Madrid iyo sidoo kale Sporting Lisbon oo garoonkooda ku qaabileen.
Man City. Labadan kulan waxay bilaaban doonaan waa isku waqti, 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firino si kooban kulanka dhex maraya Paris iyo Real Madrid, akhbaaraadka ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Sergio Ramos oo kulankan dhaawac ku seegayo oo aan qayb ka noqon doonin iyo Ander Herrera, halka dabcan Neymar uu kooxda dabcan soo raaca, laakiin shaki la gelinayo inuu ciyaari karo. Dhinaca Real markii aan fiirino, shaki waxaa la gelinaya Karim Benzema, laakiin kooxda wuu soo raacay. Sidoo kalena markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mariano Diaz kulanka ma ciyaari karo. Real Madrid ciyaartooyda ciyaarana ka mid yihiin Casemiro iyo Mendy, haddii ay digniin qaataan kulanka labaad ama lugta labaad ma ciyaari doonaan. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan fiirino, Paris Saint-Germain goosh waxa uu qaban doona Donnarumma, difaacyadu waxay noqon doonaan Kimpembe, Marquinhos, Hakimi iyo Mendes, halka Verratti, Paredes iyo Wijnaldum iskaashan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Neymar, Messi, Mbappe dabcan waxay ciyaari doonaan dhanka weerarka. Haddii aan fiirino, goosh waxaa qaban doona Real Madrid Courtois, difaacyadu waxay noqon doonaan Militao, Alaba, Mendy iyo Carvajal, halka Kroos, Casemiro iyo Modric iskaashan doonaan. Sidoo kalena Asensio, Benzema iyo Vinicius dhanka weerarka ciyaari doonaan. Ciyaarta maxaa lagu saadaaliyay? Waxyaabaha lagu saadaaliyay waxaa qaybkeeda predictionka markii aan filino in Paris Saint-Germain oo garoonkooda joogaan 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Man City waxay safar u yihiin kooxda Sporting Lisbon. Guardiola kooxiisa waxaa la rajaynaa businesskan sahlan ay dabcan kasoo bixi karaan, iyadoo Lisbon ay boqonaya. Inkastoo kooxda Lisbon wax kasta laga filan karo, haddana ciyaartan daawadaashka madaxay u badan tahay guusha inay qaadan doonto City. Akhbaaraadka City markii aan filino, Walker uu ka ganaxan yahay, Gabriel Jesus markii la fiiriyo dhaawac waaye, Grealish isagan dhaawac waa, Palmer cagtu ka dhaawacan yahay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka xidigo ee ka maarmaan qaarkooda ka maqan City. Sidoo kaleetana Cancelo iyo De Bruyne haddii caawa digniin qaataan, waxay seegi doonaan lugta labaad ee lagu ciyaari doono garoonka markii la imaado Manchester City. City shaxda macquul kusoo geli kara haddii aan fiirino, Cancelo iyo sidoo kale Zinchenko labada garbood noqon doona, Laporte, Dias iskaashanaya, gooshan waa Ederson. Difaacyada aan ka tagan qadka dhexe fiirino, Rodri, De Bruyne iyo Silva noqon doona see u badan tahay, Mahrez, Foden iyo Sterling iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku saadaalisay Man City oo safar ah in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Bal markaana Ingiriiska imaano, tonight caawa Manchester United waxay la ciyaaraysaa kooxda Brighton, garoonkooda joogaan, kulan bilaaban doono 11-kii 15 daqiiqa habeenimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin Manchester United waxaan kala yaabay maalinkii ciyaarayso waxaa jira issue ama mowduuc ka weyn kooxda preparationka ee galileed. Maanta mowduuca jira waxay tahay oo jaraa'idada ku xadhan kabtan Harry iyo waxaa isku dhaceen macalinkii, ayadoo la ogyahay Harry ninka macalinka inuu jiray, laakiin professorka wuxuu dhahay ninkan ima caawin karo, kabtannimadan uma qalmo, hogaamintan uma qalmo, bandhigiisa liita awgeed. Wuxuu dhahay wuu ku nasiib badnaay maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadyadii ugu dambeysay shaxda inuu soo galo. Haddana waxaa la jawaab ka dhawaajiyay xilligii uu gadaal mari lahay. Warkaas waxaa loo fahmay professorka uu ku weerar Harry Maguire inay sababi karto in shaxda laga waayo. Sidaa darteed marka Maguire khatar badan ugu jira ama kabtan Harry in caawa shaxda koowaad laga reebo. Sidoo kaleeta sheekooyinka Manchester United waxaa qaybka CR7 xulafo badanne waxay u gaarsiiyeen. Waxaa la sheegay mas-uulka cusub Manchester United ee guddiga fulinta ugu sarreeya inaysan la shaqayn karin macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Sidaa darteed waxaa le mar kooxda Brighton ma ka faa'iideysan doonta caawa jaha wareer ka jiro qolka labiska Manchester United, ayadoon ogeyn bilowga toddobaadkan in Southampton ay ka faa'iideysteen jaha wareerkii qolka labiska Manchester United ka jiray. Marka CR7 iyo macalin Ralf ay ishayeen, haddana odaga professorka wuxuu kusii daray seefta raacsiin rabaa ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Aan fiirina marka sheekooyin kale jaraa'idada ka muuqda, xitaa waxaa qaybkeena Newcastle dhibaatada soo gaartay. Kieran Trippier waqtiga fiican ku jira cagtu ka jabay, 6 toddobaad uu ka maqnaan doonaa. Dhinaca kaletana Christian Eriksen, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajaynaya mar dhow inuu garoomada soo geli doono, halka Jack Grealish isagana ciwaanada qayb uu ka yahay maadaama dhaawac uu soo gaaray, kulanka caawa uu maqnaan doono. Sidoo kale Joao Cancelo wuxuu ka hadlay dhibaatadii ku dhacday asiga qoyskiisa xilligii lasoo waray dhowr toddobaad ka hor ama horaantii sanadkan, oo asaga xitaa dhibaato loo geystay, gurigiisa la dhacay oo niman burcad ay soo warareen. Wuxuu dhibaato aan caadi ahayn maskaxiyan ayay arrinkaas igu reebtay. Qodobada xanta markii aan firino gossipka, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Antonio Rudiger oo 28 jir ah. Ninkan warka wuu soo gabagabay, wuxuu dhahay Chelsea go'aanka iska leh inaan joogay iyo inaan baxayo xagaagan. Waxaa loo fahmay warkaas ciyaaraankan lacagta uu doonaya 220,000 oo bond inay siiso kooxiisa Chelsea, iyadoo haatan Blues ninkan u taagan 200,000 oo bond. Sidoo kale Real Madrid iyo waxaa la sheegay Paris Saint-Germain dalab ku haystaa. Marka Rudiger culeyska uu iska dejiyay, wuxuu ku wareejiyay kooxda Chelsea, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle xagaaga nagu soo fool waxay ku laaban doonaan kooxda Sevilla siday kaga soo qaadan lahayd Diego Carlos oo 28 jir ah, kaasoo dabcan bishii Janaayo ku guuldareysteen, sida haatan Marca ay daabaceyso. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee Paris Saint-Germain lacagteeda adeegsan doontaa si xagaaga nagu soo fool ugu guuleystaa loolanka loogu jira Paul Pogba oo 28 jir, kaasoo isaga tagaya Manchester United xilli Juventus, Barcelona, Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jiraan, Daily Mail ayaa daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Christopher Nkunku oo 24 jir, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya kooxda RB Leipzig, sida haatan shabakada ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Edinson Cavani wuxuu leeyahay wuu iqalda macalinka Manchester United, Janaayan iska bixi lahaa ka dhawaad 35 jirkan, laakiin waxaa ku dhagay professorka, balse wuxuu leeyahay Janisna ma uusan isiin. Manchesterna wuxuu dhahay xaaladeedu way kacsan tahay, sidaa darteed ciyaaryahankan way aragga wuxuu sugi lahay xagaaga in la gaaro si uu United isaga tago, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacayo.
Dhinaca kale, Manchester City ayaa qayb ka ah loolanka loogu jira wiilka lagu magacaabo Nico Gonzalez oo 20 jir ah, kaasoo Barcelona waqti fiican ku qaadanayo, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal iska diideen bishii Janaayo inay dabcan qaataan Mauro Icardi xilli Paris Saint-Germain u bandhigtay, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Albanianka Chelsea iska leedahay Armando Broja oo waqti fiican ku qaadanaya Southampton wuxuu leeyahay 20 jirkan Chelsea kuma laaban doono xagaaga nagu soo foolo xilli Arsenal kooxo kala duwan baadigoob ugu jiraan. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa kaliya toddobaad kasta inaan ciyaaro, sida haatan Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Jack Wilshere ahay oo haatan koox la'aan 30 jirkan waxaa soo dalbatay kooxda Serie B da ciyaartay Talyaaniga ee Como iyo qaar kamid ah kooxaha horyaalka Greega ciyaaraan, sida haatan Football London ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Franka Yannick Kessié mustaqbalkiisa ciyaara sida uu noqon doono lama ogo. Milan qandaraas kordhin kama haysto. Barcelona waxaa la sheegay dabcan loolan inay ugu jirta ninkan, laakiin weli go'aan ma uusan gaarin, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacay. Ugu dambeyntii, Paul Ince Manchester United hore qadka dhexe kaga ciyaari jiray Ingiriiskan wuxuu leeyahay United ha soo qaataan ninka lagu magacaabo Bissouma oo 25 jiro Brighton u ciyaaro, wuxuuna dhahay in badan wuxuu ka fiican yahay Fred oo qadka dhexe kooxdan kaga ciyaaro, sida haatan Metro ay daabaceyso. Bal markaana tagna Spain, maanta jaraa'idada waxaa ku camiran sheekooyinkii barnaamijkan ku dahafuranay ciyaarta caawa la wada sugaya Classicada ee xiisaha badan dhex mari doonta Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Marca, waxay jaraa'idkan siiyeen dabcan coverka wiilasha dhalinyarada ee Mbappe iyo Vinicius kulankan loo daawan doono ay ka dhawaajeen ayagoo gadaal mariya Messi. Kuwan waxay leeyihiin dabcan waa princeska ama dabcan amiirada mustaqbalka oo hogaanka la wareegi doonaan. Sidaa darteed caawa kulan 11-ka habeenin bilaaban doono dhankaasi Paris lagu ciyaara, waxay leeyihiin bandhiga ay sameeyaan Vinicius iyo Mbappe go'aamin doonaan. Sidoo kale, haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin caawa Messi Spain uu kusoo laabana, hadafkiisana wuxuu yahay dhibaatada u geysan jiray Madrid inuu u geysto, asagoo soo xasuusan doona wacdarihii El Clasico, wuxuuna markaan doonayaa inuu caawiyo Paris Saint-Germain. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen Benzema oo 100% fit ahayn kulankaana dabcan aan ciyaari karin 90 minute. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Adama Traore oo aad iyo aad ugu raaxaysanaya waqtigiisa Barcelona. Iyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxay leeyihiin waan ka xunnahay Ronald Araujo dhaawaca soo gaaray, kulanka dabcan Khamiista Barcelona ay wajahaan kooxda Napoli Europa League play-off kama ciyaari doono. Haddii aan fiirno shabakada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin Messi wuu soo laabtay, markaana wuxuu u socdaa duulaan ku yahay dhankaasi Madrid, oo waxay ka wadaan dabcan saaxiibada qiimaha badan dhibaato inuu u geysan doono Real Madrid. Messi caawa Spain ma imaanayo, lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa dhankaasi capitalka, waxaa la joogaa Faransiiska, laakiin waxay ka wadaan micnaha warka Messi waxaa iska hor imaan doona Real Madrid ayay ka dhigantahay ciwaanka gudaha Spain inuu kusoo laabtay. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen oo ay soo qaatay Ronald Araujo waqti fiican ku jiro, dhaawaca soo gaaray, sidoo kalena kulanka Napoli seegi doono, tijaabo dheeraada mari doono. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen dabcan saaxiibada qiimaha badan CR7 iyo macalinka Manchester United isku dhacsan, ayadoo Ronaldo laga yaabo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu kooxda isaga tago. Haddii aan fiirno shabakada AS, ayagana waxay coverka siiyeen labada kulankan loo daawan doono oo ay leeyihiin dabcan waa wiilasha mustaqbalka Mbappe iyo Vinicius oo wacdaraha ay dhigaan caawa go'aamin karta kulankan ayay jaraa'idada Isbaanishka soo qaadanayaan. Waxyaabaha kale la soo qaadanaya gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Karim Benzema dabcan ka hor kulankan wuxuu sheegay in Mbappe saaxiibo ay yihiin, sidoo kalena uu rajeynay inuu kusoo biiro kooxda Real Madrid, dagaal maskaxeed ayuu bilaabay. Sidoo kaleeta ciwaanada waxaa qaybka Mauricio Pochettino, asagana culayska wuxuu ka dejiyey kooxdiisa Paris Saint-Germain, wuxuu dhahay Real Madrid favorite oo koobka ku guuleysan karto ka dhawaajiyay ama naga badin karaa. Sidoo kaleeta ciwaanada waxaa qaybka Carlo Ancelotti wuxuu sheegay Gareth Bale in bandhigiisa uu dabcan u riyaaqay, haddii toddobaadka sana sidaan u ciyaaro chance uu siin karo, xitaa wuxuu leeyahay caawa meesha kama saari kari kulanka Paris Saint-Germain inay adeegsado ka dhawaajiyay. Marka Bale oo in muddo ammaan ka helaya macalinkiisa waxay kaga dhigantay wax weyn, maadaama ninka macallimiinta ugu dambeeyay Madrid cilaaqaad uusan kala dhexeenin. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Barcelona waxaa la sheegay qorshe ay ku qaadan karto ninka lagu magacaabo Haaland ayay haatan sii degayaan. Taa waxaa macquul leedahay shabakada AS in dabcan qaar kamid ah ciyaartooyda kooxda Barcelona sida kan ugu muhiimsan oo kale Frenkie de Jong la iibiyo, maadaama kooxdan lacag kaash u baahan tahay si xagaaga nagu soo fool usoo qaataan Haaland. Bal markaan aan tagno gudaha dabcan Talyaaniga, maxaa sheekooyin ka jiro jaraa'idada Talyaaniga? Dabcan waxaa markoowa soo qaadan La Gazzetta dello Sport ka soo baxa magaalada Milan, waxay leeyihiin koobkii Yurub wuu soo laabtay, Talyaanigan calankooda waxaa wadaan Inter Milan iyo Juventus. Weliba si gaara markii loo fiiriyo Inter Milan habeen dambe Liverpool la ciyaari doonaan. Jaraa'idkan waxay leeyihiin marka Simone Inzaghi waa inuu dabcan bandhig fiican ka sameeyaa Yurub. Sidoo kale waxay leeyihiin marwada duqda toddobaadka dambe ciyaaraysa Champions League, waxaana laga rabaa macallin Max Allegri koobkan diiradda inuu saaro, maadaama dabcan horyaalka in badan uu ka dhintay kooxda Juventus. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay macallin Stefano Pioli iyo Rafael Leao oo ku raaxaysanay hogaanka Milan ee heeso. Weliba wiilka lagu magacaabo Leo wuxuu leeyahay waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa in AC Milan hogaanka sida gacanta ugu dhigtay xilli ciyaareedkan ay sii haysan karto.
Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirin shabakada caanka Tuttosport, waxay soo qaateen Dusan Vlahovic oo dabcan maamulka Juventus u sheegay haddii kooxda horumar laga doonayo in Dybala kooxda lagu celiyo. Saa darteed Vlahovic wuxuu leeyahay halkan waxaa u imaaday Dybala iyo xidigaha kale muhiimka in kooxda ay sii joogaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Ivan Perisic iyo kooxdiisa Inter Milan oo u goodiyeen Liverpool, xilli Liverpool 24 saac ugu soo fooleysan City soo boqon doonto. Perisic wuxuu leeyahay Inter waxay u diyaarsan tahay markaan Yurub wacdar inay ka dhigto. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen AC Milan inay Prima ku jiraan ama horyaalka hogaamiyaan, waxaa inta badan mudnaanta ku leh wiilka lagu magacaabo Rafael Leao oo aan la buunbuunin. Corriere dello Sport haddii aan fiirin, waxay leeyihin ayagana dabcan Xhaka iyo Salah ayaa loo daawan doonaa kulanka habeen dambe dhex marayo dabcan Liverpool iyo Inter Milan, maadaama saaxiibada qiimo badan labadan weeraryahanba khatartooda ay wataan. Weliba Xhaka wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan iska dhicino kooxda waqtiga fiican ku jirta Liverpool. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport waxay ka hadleen Franck Yannick Kessié oo meel cidlaa kusoo dhacay. Qandaraas kordhin Milan wuu ka diiday, way ka gaabsadeen. Haddana ma jirtaa la sheegay koox Yurub ah oo qaadanaysa markii laga reebo Barcelona oo mushaar aad u yar u sheegtay, taasoo dhibaato ku ah. Ugu dambeyntii sheekooyinka dabcan Corriere dello Sport soo daawacan waxaa qaybka macalinka lagu magacaabo Colantuono oo hogaaminaya kooxda Salernitana waa la racadeeyay kadib markii xalay guuldaro oo kala kulmay Spezia. Naadigan xaaladda xun ku jirtan waxaa la sheegay haatan inuu qaban doono ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo ayay u badantay shaqada kooxdan la wareegi doono. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys turba ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.